Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii caafimaadka ee telefishinka qaranka oo habeen walba oo ay sabti soo gelayso saacaddan oo kale si toosa aanu idinkaga soo gudbino istuudiyaha telefishinka ee xarunta magaalada Hargeysa. Barnaamijka caafimaadka aalaaba waxay nagala qeyb qaata aqoon-yahanada caafimaadka iyo bahda dhakhaatiirta, iyadoo haddaad tihiin daawadayaasha telefishinka qarankana aad kaga qeyb qaadataan telefoonada telefishinka ee shaashadda idinka muuqda, idinkoo su-aalihiinana ku salaynaya hadba qodobka uu dhakhtarka barnaamijka inagala qeybgelaya uu ka hadlayo. Caawa oo aynu barnaamijka qodobo muhiima kusoo qaadan doono daawadayaal, inta ka horeysa aynu ku furanno ducada ee intii dhimatay ee inaga baxday Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo, inta xanuunsanaysana Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo, inteenna bad qabtaana aynu isxasuusino nimcada uu Eebe inagu galladay, islamarkaana aynu gudana waajibaadka uu Rabbigu nagu addoonsaday. Intaasi haddii aan furitaanka barnaamijka iyo ducada kaga soo gudbo, inagoo Ilaahayna ka baryana inuu inaga aqbalo. Barnaamijkii kan ka horreeyey daawadayaal waxaynu kaga hadalnay beerka iyo siduu u shaqeeyo iyo xanuunada ku dhaca iyo waxyaalo aan ka fogeyn. Habeenkan caawa ah barnaamijka waxaynu kaga hadli doonaa hagaaska aragga ama aragtida qofku sida ay u hagaasto ama u yaraato ama meeshaba uga baxdo. Barnaamijka waxaa marti iigu ah Doctor Jimcaale Daahir Cumar Obsiye oo ka mid a dhakhaatiirta da-da yar ee Somaliland, islamarkaana wadamada dibadda wax kusoo bartay, aadna wax uga bartay indhaha caafimaadintooda iyo xanuunada ku dhaca, sida loola tacaalo iyo sida lagu garto iyo waxyaalo kale oo soo raaca oo aan ka fogeyn. Doctor Jimcaale waxa uu ka mid yahay dhakhaatiirta ka shaqeeya caasimadda Somaliland waqti xaadirkan, isaga oo gobolada Somaliland qaybo ka midana wakhtiyada qaar kasoo fuliyey howlgallo iyo shaqooyin caafimaad oo indhaha la xidhiidha. Waqti xaadirkan doctoorku waxa uu fadhiistaa xarunta Dhaayakaab oo ah xarun gaar loo leeyahay oo isaga iyo dhalinyaro kale oo reer Somaliland ay aasaaseen, halkaasi oo uu mihnada caafimaadka ee uu soo bartay ee aragtida ku salaysan bulshada ugaga shaqeeyo. Doctore, kusoo dhowow barnaamijka caafimaadka ee telefishinka qaranka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay Axmed Cusmaan Batuun, Ilaahay baa mahadle.
Hore hadday tahay Radio Hargeysa iyo hadday tahay telefishinka qarankaba waxaad uga qayb qaadatay barnaamijyo caafimaad oo bulshada fariimo iyaga anfacaya oo caafimaadkooda gaar ahaana dhinaca aragtida ku salaysan loogu gudbinayo, taasoo ah shaqooyinka ugu muhiimsan ee wasaaradda warfaafintuna ay hayso. Sidan daawadayaasha markii horeba u sheegay, waxaynu ka hadli doonaa hagaaska aragtida ama aragga. Hase ahaatee dadku marka hore bal horta isha iyo qaybaheeda iyo sida ay u shaqayso bal adigu barataye, annaga iyo daawadayaashana na bar.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Nimcooyinka ugu waaweyne Ilaahay inagu galladay ay ka mid tahay aragtida iyo indhuhuba, xubnaha jirka ibni aadanka ugu muhiimsan. Haddii aynu isyar dul taagno isha ama indhuhu guud ahaan habka ay u shaqeeyaan iyo mawduuca caawa aynu dul taaganahay, aynu odhan karno hagaaska aragga ama waxay afka qalaad u yaqaanaan amblyopia guud ahaan, ama qalooca ku yimaada sidii ay indhuhu u shaqeynayeen ama straightkii ha ahaayeen inay wada shaqeeyaan labadii indhood oo aanay kala hadhin aynu ku qeexi karnaa. Aynu dul istaaga Axmedow, isha waa waxyaabaha xikmadaha Ilaahay ka mida ugu waaweyn habka ay u shaqeyso. Isha qofka ibni aadamka waxay ku shaqaystaa ilayska.
Ilayskee?
Iftiinka ayay ku shaqaysaa. Haddaanu iftiin jirin qofku waxba ma arki. Sidaa daraaddeed qofku hadduu meel madow galo ma arki karo wax allaala wax
hortiisa yaalla.
Hortiisa yaalla. Haddii aanu meesha iftiin gebi ahaanba meeluu ka soo gala aanay jirin, uu meel mugdiya galo. Haddaba iftiinkaas sidey indhuhu u maamulaan ama ay ugu carbismaan marinada aragga?
Qofka ibni aadamka markuu ilays uu helo, ama ay maalin tahay ama habeen kay doontaba ahaatee, ilayskaa dhex maraya marinada arag ama waxaana u yaqaanaa refractive media ayay maamulayaan.
Labadii indhood.
Ayay maamulayaan labadii indhood, taasoo keenaysa inuu qofkii wax arko.
Waay. Waay.
Fariintani haddaba waxay dhex maraysaa waxay dhahdaan refractive media oo dhowra.
Waa wadiiqooyin ama wadooyin.
Waa Wadiiqooyin ama wado aynu odhan karnaa.
Haye. Waay.
Waxay dhahdaan visual axis iyo optical axis.
Oo af Soomaalina ku noqonaysa.
Oo af Soomaali ku noqonaysa haddaynu turjunno waa laba line oo imaginary ah oo ilaysku dhex marayo.
Waay.
Ilayska la maamulaya oo ka ugu horeeya loo yaqaano cornea ama xuubka midab laawaha ah.
Waay. Waay.
Midabkanina soo haysta waxay dhahdaan iris bay dhahdaan.
Waay.
Afka qalaad ama af Soomaali qurux bay aynu naqaanaa guud ahaan.
Midabka ina soo haysta.
Midabkan isha qofka markaad eegeyso, midabkan madooweed arkaysa ama ay aadamuhu ku kala duwan yihiin hadba caalamka deegaanada kala gedisan ee ay dee ku nool yihiin iyo dadka.
Waay. Waa intan markaa wareegsan.
Waa intan madow aynu arkayno.
Waay.
Innaga waa madow, qaar bay brown yihiin, qaar bay blue yihiin, qaar brownish yihiin.
Waay.
Kala duwanaanshahaasi waa iriska ama quruxa waxa loo yaqaano.
Waay.
Xuubka ku dahaaran ee midab laawaha ah ayaa ah ka koowaad ee marinada aragga ugu horeeya
Waay.
ee uu ilays ku dhex marayo.
Waay.
Waxay tilmaamaan dhakhaatiirta qaarkood, bugaagta qaar ay ku tilmaamaan inuu waxay u yaqaanaan tear filmka ama qarada yaree ilme ee dul saaran inay tahay marinada aragga kuwa ugu horeeya ee ilays ku dhex marayo. Laakiin guud ahaan waxaa laisla raacsanyay inuu corneahu ama uu ugu horeeyo xuubkaasi, waa xuubka ugu sensitiveka badan la jirka ibni aadamka.
Waay.
Lix qaybood buu ka kooban yahay. Kaa markuu dhex maro wuxuu marayaa quruxa, wuxuu marayaa wiilka, wuxuu marayaa lenska waxaynu naqaano, wuxuu marayaa vitreouska ilaa uu ka gaadhayo qaybta dambe ee isha ama qaybta ugu muhiimsan ay dhahdaan. Marka la qaybinayo isha saddex qaybood bay qaybiyaan ama laba qaybood.
Haye.
Qaybta u dambeysa ama inner eye bay dhahdaan waa qaybta ugu muhiimsan, waa qaybta aragga samaysa, waa qaybta uu ku yaalo xididka aragga sameeya. Qaybtaasaa uu ku dhacaya ilayskii oo soo dhex maray qaybta koowaad aynu tilmaamayna corneaha loo yaqaano. Quruxu wuxuu sameynayaa awoodda ilayska ee dhex maraysa Ayuu miisaamayaa isagoo u ogolaanaya wiilka ama pupilka inuu sii daayo keliya inta loo baahan yahay ee uu qofku si fiican wax ugu arki karo.
Ayuu miisaamaya. Waay. inta loo baahan Waay.
Taasuu focus garaynayaa pupilka iyagoo iskaashanaya waxay dhahdaan suspensory ligaments oo iriska haya. Kadib waxaa lagu focus garaynayaa retina.
Waay.
Retina waa qeybta dambe ee isha globalka dhan oo ay ku yaalaan intaasoo tiro oo kala duwan oo qaybba wakti shaqayso.
Siduu u egyahay dad?
Waxa qayb labada qaybood ee ugu waaweyn ay tilmaamaan waxa weeye rodska iyo coneska
Waay.
oo black and white u shaqeeya.
Caddaan iyo madow.
Haa.
Waay.
Waqtigu iftiinku badan yahay qaybtan coneska la idhaahdo centerka ku dhacda ayaa maamusha ilayska, fariintana u gudbisa optic nerve iyadoo electrical signals.
Waay. Waay.
Ilaa hadda sawir ma hayno, waa signals waxaan dhex maraya iyo ilayska aad arkayso. Optic nerve-ka qaadaya, wuxuu marinaya waxay dhahdaan visual pathway oo gaadhsiinaya maskaxda. Maskaxda qeybba qeybta la idhaha visual cortex oo ah qeybta qaabilsan aragga ama electrical signalska soo gaadhay isha in la turjumo oo loo turjumo
Wax la adeegsan karo.
sawir. Sawir loo turjumo waa qeybta u bedeleysa.
La turjumo waxaad ka wadaa la bedelo.
U bedeleysa.
Waay.
Macnaha waxaynu tilmaannay habkan ay u shaqaynayso indhaha ibni aadamku waa xikmad ilaahiye ah. Waxa weeye ilayskii oo loo bedelayo electrical signalskii. Marka ay fariintaasi maskaxda gaadho, qaybta qaabilsan ee visual cortexka la yidhaha maskaxda ku taalla ayaa waxay turjumaysaa oo ay u bedelaysaa signalskan sawir.
Ay maskaxdii dib ugu soo celinayso ishii qofka oo uu ka jawaab celinayo waxa uu arkay noocii.
Signalku waa maxay?
Waa fariimaha waveskan ay qaadayso marinada aragga dhex maraya.
Waa hirar.
Ha, hirarka dhex maraya ee ilayska ee ay focus gareeyeen irisku ee dul tegay retina. Haddaba ilmuhu markuu dhasho, il walba waxay leedahay lix muruq iyo intaasoo marino aragga oo ilayska maamula iyo xididkii ama optic nerveki waxay odhanayeen. Korriinkoogu wuxuu bilaabmaa ilmuhu markuu soo dhasho ilaa uu ka soo gaadhayo 6 jir ama 7 jir. Markaasay dhammaystirmaan muruqyadii aragga, muruqyadii indhaha cafwan, iyo marinadii aragga.
7 jir qofku hadduu gaadho, markaa intii ka dambaysa ishu korriin kale iyo uma baahna.
Ishu korriin kale male.
Waaye, markaa 7daas sannadood wixii ka qalloocdaa
Toddobadaas sano inta u hoose, 7daas sano markay dhammaystirmaan muruqyadii indhaha iyo marinadii arag markay dhammaystirmaan, macnaheedu waxa weeye ilmuhu wuxuu gaadhay xilligii uu ku helayey standardkii aragga ibni aadanka Ee saxda ah.
ee saxda ah.
Haddaba hagaaska araggu waxaynu odhan karnaa waxa weeye labada indhood wada shaqayntoodii ama binocular single vision waxay dhahdaan. Wada shaqayntii haddaba labada indhood ka dhexaysay oo mid ka mida wax ka qaldameen.
Intaanad waxa qaldamaya gaadhin, waa maxay wada shaqaynta labadan indhood ka dhexaysa?
Wada shaqaynta ka dhexaysa waxa weeye il walba gaar bay u taallaa, soo ma? Qofka ibni aadamka muxuu ugu eegi waayey ilna tan uu bari ugu eegi waayey, ilna galbeed ugu eegi waayey? Muxuu maamuli waayey? Ma maamuli karo. Way wada shaqeeyaan.
Haweenanu garanee.
Soomaalidu inta badan waxay waxyaabaha halhayska aynu leenahay bay ka mid tahay indhuhu way isla ooyaan. Waxyaabaha qaladka in bulshada wacyigelinta ugu weyn in la gaarsiiye ay tahay, for example, haddii foreign body ama wax saxar isha uu qofka ka galo, saxar hadduu ka galo ishan saxarku ka galay maaha ta la marmarayo ama la taabanayo si aanay damage u gaarin. Waa isha, waa xuub. Qaybta aragga inoo samayso, qaybta ugu horeysa waa midablaawahan, waa xuub yaroo khafiifa. Kii haddaba ay ku dhisnayd, haddii walaxdaa yare ka soo gashay isha, ama dhagax bay noqon kartaa, dhuxul bay noqon kartaa, saxar soo duulay ee kale noqon kartaa, uma adkaysan karta ishu. Waa qaybta ugu xasaasiyadda badan ama sensitiveka badan leh jirka ibni aadamka. Saxar baa kugu soo socda, saasunbaad tidhaahdaa qoorta, ma arkaysi saxarkan. Waa qaybta ku qaadata bay dhahdeen dareemayaasha, iyadoon ama taabasho ama shaygu inuu ama taabasho ama muuqaal aad ku aragtay ama laakiin qaybtani ma aragto.
Laakiin lama marmarayo, Lama marmarayo maxaad uga jeedaa isha marku wax ku dhacaan?
Waveska iyadu ku dareenta. Waa tan usoo socdo. Isha kalaa la marmaraya.
Caadiyan marka ishan waxay kaga dhacaan, taa wax ku dhaceen maaha, waa inaan ta kala marmaro.
Waayo, si waxaynu ka fogaanaynaa inaanay damage gaadhin xuubkan yare awoodaha Ilaahay ku dhisan ee isha dhan araggeedii qaybtii ugu weyneed haya.
Maxaa markaa xigmadda ku jirta ay tahay ishii aan waxba ku jirin inaan marmaro? Maxay tan kale u taraysa?
Xikmadda ku jirtaa waxay tahay fariintan loo dirayo ishan kale waxa weeye labadan indhood waxa ka dhexeeya xidhiidh. Midig gaar uma shaqayn karto, way wada shaqaynayaan. Waa sababtan aynu leenahay hagaaska waxa keena ee mawduuca dhan aynu dul taaganahay uu u yahay waa wada shaqaynta ka dhexaysa labadan indhood. Binocular single visionka ama ha noqdo movementkoogii iyo ama ha noqdo araggii, labaduba koriinkoogu wada socda haddii aanay ku iman xanuun ama dhibaato jug nabur soo gaadhay aanay ku iman, wada shaqayntooda wada soconaysa.
Markaa taa kale imika markaan marmaro.
Marmarkani wuxuu keenaya waxaa la amraya maskaxdii la gaarsiinaya in ilmo siyaadaa lasoo diro heegan. Ilmada siyaadadii iyada immune u ah ama difaac indhaha. Xikmadaha Ilaahay, ilmadu waxay ka kooban tahay saddex qaybood, qaybo adeeg bay qabataa. Sababtan aynu doonaynaa waxa weeye systemkii dhammaayee ilmada ayaad fariin u dirtay marmarka ishan aanay saxarku soo gelin. Markaad marmarayso waxaa fariin loo dirayaa ishan saxarku soo galay si ay ilmo dheeraadii u timaado.
Deetna looga caawiyo in wixii dibadda laga soo saaro.
looga Caawiyo saxarkii inaanu ishii mudin ee uu floating sameeyo ama uu dul sabeeyo. Waayo qaybta la soo daynayo maskaxda fariinta ay qaadanayso ayaa ah in lagu soo badiyo ilmada isha la gaadhsiinaya inay noqoto qaybta loo yaqaano mucinta ee ka mid ah qaybaha kala duwan ee ilmada. Taas waxay keenaysaa inaanu shaygii mudin.
Doctor.
Qaybtaas waa sida lipid waxay dhahdaa, waa sida saliid oo kale, shaygii ma gelayo oo ma daloolinayo, laakiin wuxuu ogolaanaya inuu dul sabayn karo saxarkii. Markaa si fudud baa looga soo saari karaa. Laakiin haddii aad ishii marmarto, scratchka ku yimaada ka hor umana adkaysan karo, waa aad u xanuun badan.
Ishii ma qaadi karayso. Adkaysigaa male.
Haa, adkaysigaa umale. Waa xoog.
Waxaa jirta waxaa laga yaabaa adiguba inaad xasuusan tahay ama ay kugu dhacdayba intaanad aqoontan indhaha baranine. Ishii markay wax yari ku dhacaan, inta badan dadku waxay idhahdaan iga soo saar, haddii xataa la arki waayo iska daa, way liqday, ishii baa liqday. Miyay jiraan indhuhu waxay liqaanoo intay ku dhacaan deetana ay meel ku ururiyaan ama meel kale u diraan?
Haa, way jiraan. Waana ere bixin aynu isticmaalno bulsho ahaan. Ishu way liqdaada. Waxaa isku xidhan, ma isweydiisay ilaa min maalinta dhalatay ilaa maanta ishan waxbaa gala, saxar baa gala, camuud baa gelaysa, waxaasoo xashiisha halkay maraan? May soo wada baxaan? Ma la soo wada saaraa? Maya wey su-aashu. Halkay maraan, su-aal fiican. Waxaa isku xidhan canalka epicanthus canal waxa la yidhaha oo marinada ka mida
Arag.
Qaybaha Drainageka systemkan ilmada oo halkaa qoobka af Soomaali, qoobkay Soomaalidu tiraa, qoobkaynu naqaana inagu.
Isha.
Waxaa jira dalool isku xidha dulka sanka iyo ka isha. Waxaan aynu leenahay way liqday, waxay ka soo baxaan dulka sanka, sida siin ahaan bay kusoo baxayaan iyo duuf ahaan labadaba. Oo saxarkii ishii markay burburiso ee lasoo remove garaynayo, halka lasoo maraya waa halkan, haddii aan dee qofka si caadiya looga soo saarin. Oo waa ka badiya waxaa dhacda xarumaha caafimaadka aanu ku aragnaa caruuro kusoo dhashay inuu xidhan yihiin kanalkan.
Kan ilmadu soo mari lahaa.
Kan ilmada, kan isku xidhaya ishii iyo sankii.
Oo kii markaa dib wax u qaaday.
Waa kii soo qaadi lahaa oo sanka soo marin lahaa. Bridgekaasaa go-an. Si yaroo fudud baa loo daweyn karaa haddii xilli hore hooyada ilmaha dhashay ay la socodsiiso dhakhaatiirta indhaha, xarumaha indhaha ama guud ahaan bahda caafimaadka aqoonta u leh.
See ku garanaysaa inuu xidhan yahay, doctore?
Waxay arkaysaa hooyadu ilmihii oo ili ilmaynayso.
Mar kasta.
Ha, ilmadii loogu talagalay waa ilmadu saynu barnaamijka xaggiisa hore kusoo tilmaanay, waxay u tahay difaac indhaha. Qayb la yidhaha antimicrobial baa jirta oo la dagaalanta all microorganismska, ama ilama qabateeda, ama germs ha noqdo ama bacteria ha noqoto ama virus ha noqoto. Marka ay la dagaalanto qaybtaasi, waxaa lasoo marinaya oo laga soo gudbinaya bridgekan udhexeeya isha iyo sankaynu soo tilmaamay, epicanthus canalka la yidhaha. Hadduu haddaba xidhan yahay, waxay imanaysaa inay ishii halkan ka ilmayso, taasina ay keento joogitaanka ay joogayso waxyaabihii ay ilmadu almost la soo dagaalantay inay Inay xanuun iyo infection ku keento ishii.
Waa fariin markaa waxan.
Ishiyo waxay arkaysaa hooyadii ilmadii oo keliya maahe, iyadoo samaynaysaa isku dheg. Markay xaaladaasoo kale ay jirto oo ilmuhu yar yahay, fariinta aynu diraynaa waxa weeye aynu bulshada u gudbinaynaa inay hooyadu la xidhiidho dhakhaatiirta indhaha, xarumaha caafimaadka. Si yaroo fudud baa markaa loo xallin karaa problemkan jira. Haddii kale wuxuu u baahanaya hadhow in qalliin tuumbe lasoo geliyo oo Xaalad adag bay noqonaysaa.
Xaalad adag bay noqonaysaa. Waay doctore, aynu dib ugu noqono hagaaskii aragga. Hagaas, ereyga hagaas, ishii sidii aad ugu adeeganaysay labadii indhood ayay wax iska dhimeen ama wax ka qaldameen ama wax ka baydheen. Waa adigii yidhi wada shaqaynta labada indhood ka dhaxaysa ayay ku xidhan tahay inteeda badan. Haddii wax kale oo ay ku xidhan tahay ay jiraanna oo aan wada shaqayn tahayna waad noo sheegi doontaa. Marka taa wada shaqaynta aynu dul istaagno, haddii ishani ishan kale ay ku xidhan tahay oo ay Deetana taasi keenaysa inaynu si toosa oo saxa wax u aragno. Maxaa kala reebaya labadooda? Maxaase lagu garanayaa in aragtidii wax si ka yihiin ee qofkii?
Halkanay ku kala harhayaan labada indhood, Axmedo, waxa weeye halka fariinta maskaxda la gaadhsiinayo.
Dhambaalkii.
Dhambaalkii.
Waayahay.
Waxaynu soo tilmaamnay in ilayskan halka uu la geynaya waxa weeye retina ama qaybta ugu muhiimsan ee isha, halkaasoo uu ku yaallo.
Waaya. Waa saldhiggii maamulka isha.
Waa saldhiggii maamulka aragga aynu odhan karnaa.
Waay. Waay.
Fariinta halkaa weribay maskaxdu ku leedahay uga qaada fariinta iyadoo electrical signalisa si loo geeyo maskaxda, maskaxduna uga soo jawaabto sawirkan wuxuu oo ay u bedesho electrical signalskii soo gaadhay.
Waay. Waaya.
Haddaba haddii wariyihii halkaa u fadhiyey maskaxdu
Ha, ama dhambaalwadihii.
Il walba halkaa bridgeka waxa u jooga optic nerve bay leedahay dee, ama wariyeynu odhan karna. Haddaba labadii indhood haddii warkoodii ay kala duwanaadaan, maskaxdu waxay qaadanaysaa fariinta saxda ah. For example, haddii qofku uu eegayo meel u jirta 100 mitir, waxaa u muuqdaa ay tahay isha midig oo kale 100 tallaabo.
100 tallaabo.
Isha midig waxaa u muuqanaya ay tahay inay ri tahay, for example, ishan midig fariintaa ay qaaday maskaxdiina u gudbisay, maskaxdii ka soo jawaabtay. Tan kalena ay keentay humaag madow ama wax mututuula. Maskaxdu waxay la tacaamulaysaa ta fariinta saxda ee jirta.
Oo tan sideedii u soo gudbisay.
Tan sideedii u soo gudbisay.
Tan kale waa la baqsayaa.
Taa waa laga joojinaya.
Waay.
Shaqa joojin baa ku imanaysa. Waxa ka dhalanaya weeye hagaasku aragga. Haddaba taas ishii waxaa ku imanaya inay ama leexsanto oo ay gudaha soo gasho, ama ay leexsanto oo ay dibadda u baxdo. Hadba marinada aragga ama curvatureska waxa u yaqaanaan say u kala duwan yihiin dadka.
Miyay cartamaysaa markaa? Maxaa leexleexinaya? Wax ma deydeysaa iyadu in dhambaalkeedan si loogu kalsoonaado ay halkii saxda ahayd gaadho?
Iftiinkii baan si fiican u dhex marayn ishii, ama xanuun baa keeni kara, jug iyo trauma ku dhacday baa keeni karta, waxaa keeni karaa awood la'aan ay tirsanaysa ishii oo ilayskii marinadii aragga aanay ilayskii si fiican u dhex mari karin, oo ku keeni kara ama lenska gudahee dambe ama curvatureska qeybta koowaad ee corneahoo kale, taasoo keenaysa in aan ilays fiicanba halkan tegin xaruntii la doonayay inay fariintu ka gudubto.
Waay. Maxaa kale soo raaca intaa ee hagaaskii keenaya?
Waynu tilmaanay, jug soo gaadhay way keeni kartaa, taasoo gebi ahaanba ama ishaba ka saari karta meeshii, ama keeni karta in ay isbedelo habkii ilaysku u dhex mari lahaa.
meesheeda Waay.
Waxaynu odhan karnaa xooditaanka.
Waay.
Curvatureska marka la tilmaamayo waa habka xoodashada ay xoodnaanayso ee ilaysku u dhex mari karo.
Waay, doctore, waad mahadsan tahay. Daawadayaasha xaggooda ayaan u jeedsanayaa. Intiina nala socota, su-aalihiina waxaan idinka codsanayaa inaad ku soo salaysaan qodobka uu dhakhtarku ka hadlayo. Inta imika nagu soo biirtay, Doctor Jimcaale Daahir Cumar oo ah dhakhtar indhood ayaa marti noogu ah barnaamijka caafimaadka ee telefishinka qaranka. Wuxuu ka hadlayaa hagaaska aragga. Farsamo yaqaan Sharmaake oo dhinaca maamulka istuudiyaha iyo isgaadhsiintaba gacanta ku haya ayaa idinkoo isticmaalaya telefoonada shaashadda idinka muuqda ee aada arkaysaan. Waxaan leeyahay bal hadda daawadaha koowaad iyo su-aashiisa ee ooda ka soo qaad. Halo, salaamu calaykum, soo dhowow.
Halo.
Salaamu calaykum.
Halo.
May maqlaysaa walaal?
Waalaikum salaam waraxmatullah.
Soo dhowow.
Haa walaal.
Magacaaga iyo halkaad joogto?
Walaal, waan dhowahay.
Waayahay, magacaaga iyo halkaad joogto?
Magacayga iyo halkan jooga waa Mune Axmed, Hargeysaan joogaa.
Maxaad su-aal haysaa?
Halo.
Waxaan kaa codsanaynaa inaad iska shaashadda aad daawanayso iska naaqus codkeeda si aynu isu maqalno.
Hello. Halo.
Hallo, may maqlaysaa?
Halo.
May maqashaa? Hallo.
Halo.
Walaal, may maqlaysaa adoo raalli ah?
Haa, imkaa ku maqlaya walaal.
Iska naaqus shaashadda aad daawanaysa aynu ismaqalne.
Waa naaqusay walaal, waa naaqusay. Magacaygu waa Mune Axmed.
Waayey Munaay, barnaamijka soo lamaad socon?
Walaal, Barnaamijka waxaan doctoorka weydiinayaa indhaha i xanuuna.
Waay.
Kadib marka aan wax eeg isdhaahdo ama wax akhri isdhaahdo, waxa kasoo gaaraya waxaad moodaan waa ilmahooda oo dhani soo xanuunayaan.
Waay.
Casaan bay yeeshaan, wax leenaya imika xaggan guluubka dhinaciisa waxba soo bixin aan la moodaa.
Waay.
Kadibna dee daalkaa faraha badan iyo madaxaas iyo xanuunaya, madax xanuunka mayagaa wataa mise waa wax kale?
Aad iyo aad iyo aad baa su-aashaada muhiimkaa ugu mahadsan tahay, doctore. Haddaan weliba su-aasha inantaa, waxa laga yaabaa dad badan oo ina daawanaya inay dareemayaan sida inantaas oo kale. Madax xanuunkan laftiisa, bahdiina caafimaadka indhuhu waxaa wax ka saartaan madaxan dadka xanuunaya qaybo badan oo kamida inay indhaha tahay. Bal hadda su-aasha jawaabteeda.
Su-aasha ayna soo weydiisay inantaasi waxa weeye, indhuhu waxay tabayaan awood darro sidii ay qofku uu u helo aragti fiican. Wax allaala wixii ay awood lahaayeen bay indhihii isticmaalayaan.
Waay.
Taasi waxay ku keenaysaa in uu madaxii xanuuno oo ay culays ku noqoto, inay casaan keenaan, inay daalaan.
Waay. Waay. Waay.
Waxaasoo dhanba way keeni karaan.
Waay.
Haddaba si looga gudbo, waxaynu kula talinaynaa, kow, waa inay u tagto dhakhaatiirta ku shaqada leh. Markaasaa la ogaanayaa sababta keentay Inay sidan ay dhacdo.
inay sidan idhahdo. Waay.
Waxaa keeni karaa in qofkii uu baahdo in muraayad loo qoro, inuu xanuun jiro oo ay u baahan tahay in la daweeyo.
Waay.
Intaba waa lagaga tallaabsan karaa, laakiin waxa soo dhan waxaa lagu ogaan karaa dhakhtarku markuu baaritaan ku sameeyo xaaladda markaa jirta ee uu qofku ka cabanayo.
Miyaanay jirin waxaan dhakhtar loogu tegayno aynu iminka dadkayna daawanayo guryaha ku siin karo oo lagaga yani aan aada ugu sii, miyaanay jirin oo tilmaama ay kamid yihiin ama talooyin?
Xaaladaha noocan oo kale
way ka duwan yihiin.
Way ka duwan yihiin, marnaba suurtagal maaha.
Waana aragtidii oo
Dhakhtarku kama jawaabi karo ama dawo kuma qori karo wax xanuun aanu ogeyn.
Waay. Daawadaha xiga ayaan jeclahay inaan u gudbo. Hallo, asalaamu calaykum. Aad baan uga xumahay daawadahaasi isagoo aan dhambaalkiisa ama su-aashiisuna soo gaadhin inuu khadka telefoonka ka go'ay. Mar kale ayaan daawadayaasha u baaqaya. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
May maqlaysaa?
Calaykum salaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Soo dhawow barnaamijkii caafimaadka ee telefishinka qarankaad soo gashay.
Waxaa ku maqlayaa.
Magacaaga iyo halkaad joogto, adigoo shaashadda aad daawanaysana iska naaqusaya si aynu isu maqalno.
Waxaa la yidhahdaa Cabdisalaan Jaamac Cali Riidaash.
Haye.
Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Boorame.
Waayahay.
Waxaan u baahnahay mataqaana labada wadan imika dhakhtarku waxa uu ka sheekeynaya barnaamijka waa la socday, imika waan dhegeysanayay.
Waaye.
Marka keliya matalan labada indhood baa matalan dee waa yar kala harsan yihiin markaan eegayo minuska.
Ku soco su-aasha.
Marka Waxaan u baahanahay maxaa isgaadhsiin kara macnaha markaa labada indhood.
Waay, waad mahadsantahay Cabdisalaan. Doctore.
Wuxuu ka hadlay ninkaasi ama su-aashiisu ay dulucdeedu ay noqon kartaa inay labadii indhood ay kala awood yihiin.
Waay.
Maxaa isgaadhsiin kara oo siduu su-aasha hadalka u dhigay, waxaa isgaadhsiin karaa waxa weeye aragga ibni aadanka guud ahaan saddex hab mid ka midun baa loo kordhin karaa, mid afraad ma jiro.
Waay.
Oo ama aynu iska samaysan karno.
Waay.
Laakiin inta la og yahay aqoon ahaan ay gaadhsiisan tahay waxa weeye Ilaahay aadamaha siiyey waa saddex hab midkood in aragga qofka kor loogu qaadi karo.
Waay.
Kow, in qofkii loo xidho waxaana ay u yaqaanaan spectacle glasseska, muraayadaha aynu idhaahno, in qofkii loo geliyo oo araggiisii kor loogu qaado.
Waay.
In loo xidho qaybta labaad oo aragga qofka ibni aadamka lagu kordhin karaa waxay u yaqaanaan contact lenses, oo laba qaybood iyaguna u qaybsama, ama soft ama hard.
Waay.
Iyo in loo sameeyo qaybta saddexaad ee aragga qofka lagu kordhin karaa Waxay idhahdaan LASIK refractive surgery, in marinada aragga halka ay ciladu taagan tahay, ama ha noqoto qeybta hore ee lenska, posteriorka ama anteriorka ama corneaha, hadba halka ay problemka uu ka taagan yahay ee aan ilayska sidii la rabay u gudbinayn, in loogu sameeyo LASIK refractive surgery wax la idhaha. Saddexdaa hab ayaa qofka ibni aadanka araggiisa lagu kordhin karaa guud ahaan. Halka uu ka hadlay waxa weeye markaa in la ogaado awoodda ishan halkay taagantay, dhakhtarku ogaado, kadibna ka go'aan qaato waxa lagu kordhin karo.
Waay, waxaanu kula talinaa isaga iyo inta sidaa uu dareemayo oo kale ahba inay tagaan dhakhtar indhood
inuu xarumaha la kulmo dhakhaatiirta indhaha.
Daawadaha xiga aan u baaqo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhawow walaalo, telefishinkii qaranka, barnaamijkii caafimaadka indhahaanu ka hadlaynaa. Magacaaga iyo halkaad joogto?
Walaal, waan dhowahay. Magacayga waa Khadra Maxamed.
Waayahay.
Doctoorka waxaan weydiin lahaa inan yar waan dhalay oo 2 sano jirta ayaa indhahayga waxaa ku taagan markasta ilmo.
2 sanay jirtaa?
Haa, 2 sanoy jirta, haa.
Waayahay.
Marka indhahayga ilmaa ku taagan.
Waayahay.
Labada indhood ba?
Markaa talo bal idoo weydiin insha Allah.
Waana labada indhoodba?
Waa labada indhood, haa.
Waayahay, doctor.
Waxay tiri gabadhaasi Khadri, ilma 2 sano jira
Khadra. ayay labadii indhood mar kasta ilma ku taagan tahay.
Khadra waxaynu kula talinaa, way keeni kartaa in uu halkii aynu ka hadlaynay oo odhan karnay Canalkii inuu xidhan yahay.
inuu xidhan yahay.
Iyo in dee si kale ama xanuun kaleba jiro oo wakti gaara, laakiin haddii uu Muddada 2da sanaaba intii u badnayd ay xaaladdaa dareemaysay, waxaynu kula talinaa horta inay la kulanto dhakhaatiirta xarumaha indhaha si loo ogaado halkay ka timid ciladu.
joogto tahay. Waana wax la xalin karo, xilligii wuxuu ku jiraa.
Waa la xallin karaa.
Waay, daawadaha xiga aan u baaqo. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowow.
Axmed Cismaan Batuur iyo doctoorka, aad baan idiin salaamay walaalo.
Aad baanu kaaga qaadnay. Waa kuma oo halkee jooga?
Waa Mubaarak Maxamuud Muuse Dhaqansama oo jooga Hargeysa, walaalo.
Waayahay, manala socotay?
Walaalo, si fiican baan ula socday walaale. Xagga indhahan moogtay dhakhtar baan la xidhiidhay.
Waaye.
Markaa adigu muraayad buu isoo qoray.
Waaye.
Marka cadceedda ayaa dhibaysa.
Adoo muraayaddii gashan?
Maye, waaba muraayad imika, waa adigu mushkiladeeda imika way laban tahay, laakiin inan kaloo isna wiila jooga ayaa wuxuu ka cabanaya, maxay ahayd, isha nabar kaga dhacay ayaa waxay samaynaysaa ilmo. Marka bal dee ilmadii digtooradii la xidhiidhayna muraayadna adigu waxa lagu yidhi qaadan maysid, laakiin dawooyinkii indhaha marka la siiyo ishii ilmadii way joojin weyday.
Marka waa inanka uun soo maha su-aashii, adiga maaha?
Ha, inanka walaal, aniga waa kolley anigu ahaa dhakhtar baan la xidhiidhay anigu ahaa.
Waad mahadsan tahay Mubaarigow. Il nabar ku dhacay oo ilmadii joojin weydey ya.
Ilmadu waa fariin. Fariin ay maskaxdu soo diraysa wey.
Oo ay leedahay.
Oo ay leedahay inay dhibaata jirto.
Ay sheegaysaa.
Ayay tilmaamaysaa. Waa in markaa xal loo helo. Markaasunbay istaagaysa. Haddii kale oo nabar ku dhacay, waxaan kula talinayaa dhakhaatiirta, waa ibni aadan dhakhtarku ama patientka xaggiisa ka iman karta. Qaybta ugu muhiimsan ee bulshadu aynu aada uga aynaan inta badan muhiimad weyn saarin waxaa loo yaqaano follow up.
Ku baraarugsan. Follow up waa maxay?
Waxa weeye dhakhtarku markaad la kulanto ee uu kuu sameeyo baaritaan ee uu kuu qoro dawadii, dawadu noocay doontaba ha noqoto, ama qaar la qaadanayo ama qaar tala ah, intaba way isku raaci kartaa dawadii.
soo dhamayso soo
Talo ku siiyey, halkaa laguma joojiyo. Follow upku waxa weeye ku soo noqoshada dhakhtarka xaruntii, inaad dib ugu noqoto, ula noqoto ama cabasho korodhay sida ama isbedelkii halku marayo ood usii qaadato.
ama isbedel wanaagsan Ma samayna markaati.
Walaalkeen wuxuu inoo sheegay markaa inuu dhakhtar la kulmay isagoo dawadii isticmaalaya, haddana ay sidiisii tahay.
Maxaad ugu noqon weyday baad leedahay?
Waxaynu kula talinaynaa fariinta inuu ku noqdo dhakhtarkii si uu ugu sheego isbeddelka yimid. Marka qaybtaynu ka hadalnaa waa qaybta follow up, waana qayb muhiima oo badiga aynaan aada muhiimad weyn iska saarin.
Waa inaad xaaladaada la socodsiiso.
Doctor Jimcaale, hadalkaaga waxaa ka muuqata in taladu ay dawada ka horeyso, oo laga yaabo qofkii haddii uu talada dhakhtarka qaato inaanu dawo badanba u baahanin. Dhakhtar baa tahay indhood, Somaliland goboladeeda meelo badan baad ka shaqaysay, muddaad dalka joogtay, aqoontiibaa adiga iyo in badanoo kula midaba ku jirta. Xarumo caafimaad oo gaaraad leedihiin, qaarkiin adeegyada caafimaadka dowladdu bixisaa ka shaqaysaan. Maxaa loo heli leeyahay in goobihiinan caafimaadkay ka howlgelaysaan ku dartaan qayb tala bixinahoo qofka inta warqad uun u qortaan ama baadhaan un oo kiniin iyo dawo ugu qoraysaan oo tala dadka u siin leedahay?
Waa su-aal muhiima, Axmedow. Badiyaa waxay ku xidhan tahay dee say faraheenna u kala duwan yihin ba dhakhaatiirtiina u kala duwan yihin.
u kala duwan Waay.
Qaybta ugu weyn ee uu qofka dhakhtarka waxa u yimaada qof cabanaya, xanuunku waa cabasho. Marka maaha daweyntu inuu dhakhtarku qalin iyo warqad intuu soo qaato dawo u qoro oo keliya. Ta ka weyni waxa weeye inuu moralkiisa daweeyo
qofka,
xanuunka u sheego rajada qofka ibnaadamka wuxuu ku nool yahay.
Waay.
Qofku marka uu rajo dhigo ayay wax walba ka soo xidhmay.
Waay.
Caafimaadkuna waa rajada.
Waay.
In qofku uu qaato taladan uu siinayo dhakhtarku. Dhakhtarkuna waa inaanu marnaba ka tegin laba mid. Dawada uu qoraya waxay ku xidhan tahay waddada uu marayo patientkan u yimid. Waxay dhahdaan ABCs baa la idhaha, waa xogta uu ka helayo bukaanka hor fadhiya, waa qeybta ugu weyn ama percentageka ugu badan ee dawada uu u qori doono ama talada uu siin doono bukaanka hor fadhiya
oo kalsoonidii xataa bukaanka.
Waayo xogta uu dhakhtarka siinayo bukaanku taasi iyadaaba ah qaybtii ugu weyneed ee dawada. Markaasuu dhakhtarku tallaabo qaadi karaya
oo go-aan qaadashadiisi bay qayb ka tahay.
Qaybta uu isticmaalaya ama qalab ha isticmaalo ama laab ha mariyo ama technologygan kale scanka ha mariyo, waxaasoo dhan waa differential
wixii uu u sheegay qofkani iyo wuxuu arkay buu isu geysanaya.
Waxaasi waa differential diagnosis la socda uun reportkan iyo historygan iyo xogtan uu bukaanka ka helay. Haddaba haddii dhakhtarku uu xog ama wareysan waayo bukaankii, soo hor fadhiisi keliya tou soo hor fadhiistay kuma jawaab bixin karo. Waa halka dhaawac badan ay bulshada inaga haysto oo ay tahay in dhakhaatiirtuna ay mas-uuliyadda saaran ay inay ilaaliyaan ay tahay.
Way. Waad mahadsantahay.
Iyagoo Ilaahay kaga baqaya.
Dhinacii daawadayaasha aan ku noqdo. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhowow.
Walaal, magacaygu waa Cabdiraxmaan Yaasiin Gariid oo degan magaalada Hargeysa.
Waa yahay.
Waa in salaamaya adiga doctoorka.
Waa kaa qaadaynaa, Cabdiraxmaan.
Waxaa laga hadlayay qaybta muraayada indhaha, sooma?
Aragtida qofka
ayaa laga hadlayay.
Hahey.
Waa waxa jirta ku yaraan dhalay oo roona aduu dhowr iyo toban jira.
Haye.
Ayaa wuxuu leeyahay xasaasiyad indhaha.
Waaye.
Marka sida aan dhakhtarka geeyana wuxun bay idhahdaan muraayad loo qori maayo, waa xasaasiyadoo dabeetana dawun bay soo siiyaan.
Aynu garanay xasaasiyad nooceeya?
Indhuhun buu saa uxoqayaa una jidhka saas u xoqayaa mogta indhaha.
Markaa midabkoodii baa isbedelaya, way casaanayaan, way ilmeynayaan.
Cuncun buu yeelanaya xilliyada dabaysha soo dhacdoo kale, maaragtay imika oo kale iyo.
Waaye.
Marka indhuhuna aad bay u cuncunayaan, markaas saa u xoqayaa, macalmadaxuu saa u xoqaya.
Waana ilaa goorma?
Adigu muddo ilaa intuu yaraayo, ilaa adigu muddo 8 sano 7 sanaba buu leeyahy.
Waayahay.
Marka doctoorka waxaan weydiin lahaa maxaa adigu la tali lahaydaan ayaad oran indhuhu waxba ma qabaan bay markaa yidhahdeen. Markaa dhowr jeer dhakhaatiirta u geeyey. Waxba ma qabaan bay yidhaahdeen, wuxuun baad samaysaa dawada yarun baad samaysaa, xasaasiyadda marka xoogay gaadho unbay ka baaba'aysaa unbay idhahdaan.
Waay, waad mahadsan tahay Cabdiraxmaan. Doctore.
Su-aasha uu ina weydiiyey waa su-aal mug weyn.
Waay.
Laakiin guud ahaan wuxuu inoo tilmaamay in uu ilmaha u dhalay dhowr iyo toban jirka muddaba uu ka cabanayay cuncun.
Taasoo ku kacda inta badan waqtiyada xilliyo gaara. Allergigaasi uu noocyo badan yahay. Mid waktiga iyo xilliga, seasonal allergy wax la yidhaha baa jira oo xilliyada qaarkood la socda. Wuxuu tilmaamay cabashada ugu weyni waa cuncunka iyo xanuun, se xarumaha iyo dhakhaatiirta ula xidhiidhay ay u tilmaameen. Way jiraan xanuuno sii jiraya muddo ama oo ay keenaan noocyo ka mida bacteriyada, chlamydiumta nooca loo yaqaano kale, waxaa la yidhahdo trachomada. Waxaasoo dhan muddo way sii socdaan, laakiin waxaa si looga gungaadho waa in ay isku xidhnaadaan bukaanka iyo xarunta ama dhakhtarku, hadba talada iyo dawada la siiyo sideeda. Waxaasoo dhanna waxay ka yimaadaan nadaafadda. Nadaafaddu waa dawada ugu weyne xanuun oo dhan oo shareecada ay noo tilmaantay.
Way intaynaan gabagabada barnaamijka istaagin, hal daawade iyo su-aasha u dambeysa. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo walaal, may maqlaysaa? Soo dhawow barnaamijkii caafimaadka ee telefishinka qaranka, qofkii u dambeeyey baa tahay. Aad baan uga xumahay gabadhaasi iyadoo aan su-aasheedii u gudbin. Fursadda mar kale aan siiyo daawadayaasha. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhawow walaal.
Walaal, waan dhowahay, waa Cabdalla Sheekh oo jooga magaalada Hargeysa.
Waa yahay.
Marka barnaamijka waan la socday, waan daawanayay.
Waad mahadsantahay, Cabdalle.
Aad baad umahadsantihiin TV qaranka iyo doctoorkaba.
Waad mahadsantahay adiguna saad nala soo xidhiidhay.
Waxaan weydiin lahaa doctoorka. Wuxuu yidhi saddex dariiqaa jiro oo loo kordhiyo.
Haye.
Marka waxaan weydiin lahaa bal saddexdaas dariiqo, maadaama anabtan muraayadda uun, saddexdaa dariiqo miyay kala fiican yihiin? Maqaar waxaa jira aada lagula midaan fiicnayn. Saddexda dariiq miyay siman yihiin? Hadday labada dariiqee kale dalkeena ka jiraan iyo haddii kale, bal doctoorkiinu halkaa noo yara faahfaahiyeyso.
Waad mahadsan tahay. Waay doctora.
Su-aasha aynu weydiiyey walaalkeen waa waxa weeye warbixintii aynu xagga hore barnaamijka ka tilmaamnay. Aragga qofka ibni aadanka, waxaynu tilmaamnay aragga qofka ibni aadanka waxaa lagu kordhiyaa saddex hab midkood: in qofka loo xidho muraayad noocyadeedii kala duwanaa, ama aragga dhow ha ka maqnaado qofka, ama aragga joogtada ah hadba ka dhiman ee uu dhakhtarku u isticmaalayo. Waxaynu odhan karnaa waa muraayadaha, waa habka koowaad ee la isticmaalayo. Habka labaad ee lagu xaliyo ama kor loogu qaado aragga qofka ibni aadanka ah waxa u yaqaanaan contact lenseska iyo noocyadooda, qeybahooda.
Waa kuwii la saarayay.
Waa kuwii cornea la gelinayay dushiisa ama sclerahaba u isticmaalaa. Qaar baa jira scleral contact lenses wax la yidhaha baa jira, laakiin waa contact lenses, waa qeybta labaad ee qofka ibni aadanka ah araggiisa kor loogu qaadi karo. Iyo qeybta saddexaad aynu sheegnay oo ah in laser refractive surgery loo sameeyo. Ilaa hadda oo aqoonta ibni aadanka Ilaahay baa ku ilhaamiya aadamihiisa, waladii qadara fahada, Ilaahay markuu leeyahy maalinba meel bay aqoonta soo maraysa, maalin baan lahaynba muraayadaha. Qaybta labaad ee aragga lagu kordhinayo waxa la iktishaafay ama la fargeeriyay waxay dhahdaan 1987 markii ugu horreysay ee lagu guuleysto.
1987-dii.
Toddobadii. Waa qeyb ka mid a waxyaabaha aragga lagu kordhiyo. Labada qayboodba waddanka way noo yaalaan oo hadda waynu haysanaa, Ilaahay mahadi.
Midna mushkilad caafimaad lagama sheeganayo, waa
midna mushkilad caafimaad lagama sheeganayo.
Way gabagabadii barnaamijka.
Cid gaara ayay u tahay. Su-aashan dul istaagaya waxa weeye dadka qaar baanay muraayaddu araggiisa kor u qaadi karin. Imika su-aashii uu ina weydiiyey, su-aashii imiga tan ka horreysay, dadka badiyaa xasaasiyaddu inta badan ay hayso, xoqitaankan faraha badan ee isha la xoqaya waxay keenaysaa corneal protein wax la idhaha in xuubkii marinada aragga ugu horreeyay corneahu uu ka soo baxay sidii la rabay, taasoon keeni karin in lagu xaliyo ilayskii muraayad oo u baahanayo oo waxyaabaha loo kafargareeyey.
Waay, gabagabadii baynu taagannahay. Dad badan baa dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba iyo adduunka o dhan ba kaala socda. Adoo Haysta daqiiqadin ka yar, waa maxay fariintaada caafimaad ee toosinta hagaaska aragga la xidhiidha ee ummaddaa ku daawanaysa ee faraha badan? Dhakhtarkii lasoo wada gaari maayo, doctore, maxay tahay fariintu?
Fariinta caafimaad aynu u gudbinayno mawduuca aynu barnaamijka caawa ku haynay waxa weeye waalidku inuu si toosa uga warhayo ilmaha. Waa arrin khusaysa uun marxaladan koritaanka. Intaa haddii waxba lagaga qaban kari waayo, hadhow xal ma leh. Marka waalidku waa inuu ka warhayo ilmihiisa awoodda arag ee uu leeyahay ama habka ay u korayaan indhihiisu, inay wada shaqaynayaan dhaqaaq ahaan iyo arag ahaan.
wixii cillada ay u maleeyaana ay dhakhaatiirta la wadaagaan.
Isagu haddaba waalidku wuxuu ogaan karaa dhaqaaq ahaan inay wada shaqaynayaan in kale. For example, ilmaha il isku qabta waqtiyada cadeedu kulushahoo kale, ishan problem baa ka taagan uu yaraynayo ama Meel gelaysa.
bilaash isuguma qabanayo.
Waxaasoo dhan waxay sheegayaan oo barnaamijyada aynu samayn doona haddii la yidhaha waxa la yidhaha school vision screen, in la ogaado iskuullada keejiyada in screen loo sameeyo si loo ogaado
ardaygan siduu wuxuu arkaya.
Binocular single vision wax la yidhaha. Dhakhtarku xilligaa wuxuu baadhaa ilmahan yaree koraya indhihiisani miyay wada korayaan mise way kala korayaan, taasi oo ka muhiimsan waqtigaa in awoodda araga uu leeyahay ilmuhu.
Waay, waad mahadsan tahay, doctore. Waxaan daawadayaasha inagoo ishor fadhina u ballan qaadayaa in Doctor Jimcaale uu barnaamijyo dambe insha Allahu inagula wadaagi doono halkan haddii wadku ina daayo, islamarkaana aynu ka faa'iideysan doono qaybo kale oo ku saabsan aqoonta aragtida ama indhaha. Waxaan u mahadnaqayaa dadkii barnaamijka nagala qayb qaatay iyo intii daawanaysay iyo inta isku soo dayday, anoo u rajeynaya ciddii aanay u suurtagelinay inay barnaamijyo dambe insha Allah nagala qayb qaadan doonaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaan Sharmaake iyo Sidiiq Ismaaciil oo dhinaca farsamada iga caawinayay, Axmed Qorshe iyo Cismaan Heer Sare oo iyaguna baahinta telefishinka, Doctor Jimcaale oo isaguna ah dhakhtar indhaha wax ka bartay, ahna maamulaha xarunta caafimaadka gaarka ah ee Dhaayakaab ee lagula tacaalo xanuunada indhaha oo ku taala magaalada Hargeysa. Aad baan isagana ugu mahad celinayaa. Barnaamijkan waxaa soo saaray soona jeedinaya anigoo Axmed Cismaan Batuuna. Tan iyo kulanti dambe, haddii Allaha awoodda lihi uu habeenkan habeenkiisa halkaa isugu keeno, waxaan idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ururka caafimaadka.